Ka qaaday ayaa waxaasoo dhan mas-uulka ah. Laakiin eeg, dadku caqliibaan horta waxaan wax ka soconaya maaha, waanu ognahay. Eeg, wuxuu doonaha akhriyo, laakiin kitaabka meel buu u yaallaa isaga. Ilaahay idinkii boqolku keeno, kitaabka meel buu yaallaa, moogta. Marka muhiimadda ugu waxan weejaan, caaqiliibaanow, adigu waad ogta, annaguna waan ognahay wuxuu sameeyey. Wax laga cafinaya maaha hadduu aayad qur'aanana akhriyo, moogta. Kitaabkaygu wuu xidhmay annaga. Muhiimadda waxa weejaan xisaabta waxa noo taalla annaga, waxa naga dhex ninka waa qori. Qori waxaan qoriga noo dhiibeyna waa isaga. Maalintuu Boorama iyo dhulkaygii duulaan geliyey, cilinka bankii Wajaale ogta, salaadiintii reer Nuur waa xidhxidhay. Saylac waad ogtoo maanta wuxuu ka samaynay. Imika laba nin baa lagu dilay. Uu ogyahay markii meesha halkaa labada nin la qabsanayay, waa ogaa isagiiba, ciidanka booliskiisa waa ogaayeen. Waxba ilaa maanta ciidankii booliska hadlay waa ilaa booliskii baa hurtay. Ka war caaqilibaan, ilaa booliskii buu seexiyey oon mas-uuliyaddii iyo wixii loo igmadaan garanayn. Dee ma reaction maanta waad arkaysa, wuu soo hadlay ninkii taliyii maxaa booliska, afhayeenkii boolisku. Nimankana waxaa la haystay 5 cisho ka hor baa la haystay. Maanta markaa muxuu noo sheegay annaga oo la dilay? Marka eeg, annaga si guud buu ninkan threat noogu yahay, laakiin muhiimadda xisaab way noo dambaysaa, waan ognahay annaga. Laakiin dhulka yagii hadda uu duulaanka iyo maranka geliyay, hadday noqoto bankii Wajaale oo uu shirkada kula soo heshiiyey. Waar madaxweyneyaashii hore haddaad ogtahay, Muuse hadduu noqoto xilalka iyo waxaasan isku qabsan jir. Waa ninka dhulkayga baa isku haysanaaba, ninkan dhulkayagii baa isku haysanaaba.
Oo yidhi xeer Ciise ayaa lagu qabanaya.
Eeg, wuxuu leeyahay Jabuuti shalay anaa heshiis lahaa, maantana col la noqda. War anagu ma waxa horta danahayagii annagu horta Gadabuursi ahaan danahayagii inaan akhrisano baa noo muhiim annaga. Hogaanka iyagu inay danteeda akhristaan oo ninkana la xisaabtamaan, inaan mag laga qaadan baanu jeclaan lahaa, macnaa in mag macnaa waxba la weydiinba oo iska haysa la dhaha waxaa gaaniyo adigu waa markaa duurama timaadaan is xisaabinana haddii ilaahay idhahday.
$30,000 miyaad may soconaysaa? Weli reerka muu baran oo qiyamkooda muu baran? Colaadan u haya maxay tiree Boorama?
Caaqil, ninkan aanu munaafaqadiisa waxaan ogaaday 2017-kii ninkan nin la aamini karin ahayn. Markuu ninkii eeg munaafaqadiisa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Golihii Axmed Muumin Seed wuxuu ahaa ninkii Boorama, magaranaysa, xisbiga ka soo saaray buu ahaa, codkii ugu badnaa uga soo saaray. Golihii dhexe intuu dhinac u fadhiisiiyey ayuu intuu tuuruska yalu gacanta u taagay u yidhi Axmed baan u codiyay. Hadda golihii dhexe uu kasii jeediyey. Bal munaafaqadaa baleeg, bal cid uu samaysay maad aragtay, caaqilii baan arrintaa. Akbar almunaafaqa.
War maya, mid baan idigu darayaa ee Cabdiraxmaan Ciro hadduu nagu gaaday annaga aamusnaan iyo wanaag iyo naruuro yar, hadduu reer Boorama ku dilay oy shalay toole fartii ay uga codeeyeen ay ku eedeen oo codkii ugu badnaa uu Awdal ka helay, haddana uu taa ugu abaalguday, oo maantana yaraysi iyo quursi isagoo dhulkayagii bixinaya oo aan Somaliland calankii Somaliland oo gacmahayaga ku xidhan aanu u dhimanaynay.
Shaashadda.
Caaqil Liibaan oo calankii Somaliland oo gacanteeda ku xidhan, maadaama anagu shalay u dhimanaynay oon Somaliland difaacaynay oon jiritaankayga difaacaynay, maanta hadduu bilaabay inuu 30,000 haddana magtiini qaata Gadabuursiyo hadduu yidhi, annagu inan walba oo Garxajisa oo imika askariya oo jiidaa jooga, wallaahi oo bilaahi.
Qaadan war Ciidagala kuma jiro iyaga.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5,000 oo nin oo Gadabuursiyo reer Etoobiya.
Waar waa nin Habar Yoonisa, waar Ciro waa nin
Sug, sug Liibaanow, sug anagu.
Maa odhanaysa Garxajis maanaan kaa yeelay, odhan maysid. Ciidagala maxbuu idinka dilay?
War 5,000 oo nin oo Gadabuursiyo Etoobiya ka yimi.
Cabdalla weli isagu.
Iikaad Liibaan, aan dhamaysta. Abti Liibaan, aan dhamaysta. Caaqilkaygii baa tahay, aan dhamaysta. Adigu waan ku ogolahay, caaqilkaygii baa tahay, aan dhamaysta.
Horta dhegeysa.
Ha, laakiin Ciidagala kuma jiro.
Aan dhamaysta, caaqilkaygii baa tahay, aan dhamaysta.
Weligii maanan idiin doonay haddaan nin Ciidagala wax ku yeesho.
Waar Suldaan u kaadi. War horta, war caaqil Liibaano, moogta Ciidagaluhu.
Laakiin
War caaqil Liibaano, reeraha Isaaqa waana kala naqaanaa.
Caaqil Ciidagalu waa reer Nuure, reer Nuurni baan ku daynaynaa.
Mee reernimo ku daymaysa xamay samaynaya wey.
Caaqil Liibaano, horta Ciidagaluhu waa reerka keliya Isaaq Boorama ka degan, dhulka guryaha ugu badan kule, moogta. Reerka Ciidagale waan ognahay annaga waxaan isku nahay iyo waxa naga dhexeeya, moogta.
Sax.
Ciidagale wuxuu Cira geysta lagu gudoobayn maayo. Annagu waanu kala naqaanaa Isaaq, Habar Yoonis iyo Ciidagale annaga waa nooma gudboona. Nimankaa Ciidagale waa nimanka deega gobolka magaalada Boorama. Haddaad aragto santarka magaalada Boorama, hantida ugu badan reerka kule waa reerka Ciidagale. Ee magaranaysa, hadday hoteelada iyo hadday noqoto hantida ugu weyn reerka Ciidagale. Annagu waxna dhex mariyo wax naga dhexeeya ma jiro. Laakiin ninkaa meesha jooga ee magaranaysaa Cabdi Hurdaaye, annaga waxaan leenahay waxba ha noo keenin annaga.
Habar Yoonis raaca intaa eriyada.
Annaga waxba horta ninka
Liibaanow, annagu ciidanka halkan uu keenay maalinkii dhoweyd unbaanu ka jaraynaa. Carruurtii naga dhimatayna sidaad buurta kuwii Habar Jeclo ugu layseen ayay wallaahi buurta Sow iyo Siimooday kuwa noogu dhimanayaan inaadeen ma garan. Annagu inuu walba oon ka urino inuu Cabdiraxmaan Cira soo diray oo Cabdiraxmaan u shaqaynaya. Annaga shalay toole kana dilaya Habar Yoonisna ma ahayn, Habar Awalna ma ahayn, mana kala garanayn. Dariis bay noo xidhnaayeen, annaguna dariiskay shalay noo xidhnaayeen baan maanta ku dilaynaa.
Ciidagala ciidanka militarigaba ma galo, waa caadi taas.
Inaa adeer maya, siday shalay toole nimankii yaraayee shantii nidha cadda guda ilaalinaya Habar Jeclaa ay ugu dhinteen ayay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 5000 oo nin oo askartaa ku jiraa. Annagu shacab ma beegsanayno. Nin Isaaqo magaalada Boorama jooga xaasha bay ka tahay inaanu dilo, waa gunnimo, nin martiya wey. Laakiin nin qori sita oo halkaa jiida jooga oo halkaa ka difaacaya Somalilantii hore, wixii Somaliland la odhan jiray xaaraantii halkaa ka difaacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gobolka Awdal inuuna soo dhex marayn baan ku idhiniyo wax badan.
Liibaanow, bal Habar Yoonistii hadalka gaadhsiinta
Waxaa la yidhi nin weyn nin weyn iyo umulisay waxay og yihiin waxuma sheegaan baa la yidhi. Wax badanna waan ogahay, wax badan baa soo socda. Ictiraafkan Yuhuuddu iyo waxaan aana lagu maaweelinaya annagu wax aan ku joogsanayna maaha. Fulintaa Ciisaha markaan iminka ka soo dhammaano oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya hubkayaga iyo saanadayadu afarta dhinaceen xad ka leenahayba annaga way noo buuxaan. Nin dambe oona dhex maraya gobolkayaga ma jiro.
Waa caaqilimaano, waxaan kuu sheegayaa horta muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan horta dadka in la kala saaraa wanaagsan. Ninka dhibta nagu hayay horta waa ninka dhulkayaga duulaanka ku horta intaa pointkan isla garno. Eeg, markii hore waxaan isku haysan jirnay saami baa ahayd moogta xukuumadda Somaliland, waxaan magaranaysa iminka Cigaal hadday noqoto 97kii markii loo tegey oo baloo kaadi muudgal.
Wana inaad
Eeg caaqiliban, markii hore arrintaa halkaasi noo taagnayd moogta. Hadda waxay noo taag jiritaankaygii baa horta duulaan lagu yahay. Horta muhiimadda ugu weyn aan isla garno horta caaqilimaanu jiritaankaygii baa duulaan lagu yahay. Horta pointka inaan taas la fahnaan fiican moogta. Cidda jiritaankayga anaga duulaan ku heshiis marnaba ma noqonayno, hadday noqoto Ismaaciil, hadday noqoto Xasan iyo hadday noqoto ninkan hurdaba. Annaga ninka Gadabuursi annaga meesha noo taaganta maanta ma jirto siyaasad macalaalkaasaan iska dhigna mogta, walaa Somaliland walaa Puntland walaa Soomaaliya walaa Jabuuti. Annaga maanta waxay noo taagantay Gadabuursinimo. Sideen jiritaankayga ku ilaashanaa? Eeg, siyaasadahan iswaafaqsan annaga danteeda maaha maanta. Deegaankayaga iyo dhulkayaga waxaan qoriga u qaadanay maanta wax kale maa mogta, waa inaan ilaashano jiritaankayga. Ninka nagala shaqaynaya adigu ka mid tahay ee jiritaankayaga ogol inaanu stable noqono, jiritaankayaga ogol unbaa anagu maanta walaalo. Ninkii duulaan ku ah jiritaankayagaasi cidduu doono ha noqdo, Ilaahay dankiimuu noqdo, magaranaysa Isaaqa lafooga kala duwan mu noqdo, annagu ismana ogolin, raallina kama nihin. Marka eeg caaqilibaanu, sidaad adigu wax walba uga sheegaysa runta, ninka runta uga sheegin baa anagu is ogolnahay. Maanta haddii dee aqoonsi baa yimid leeyahayd ma garanaysa, ama Awdal State baa la wadaa ama Xasan baa halkan ka wadaa, cid kasta maanta annaga hadday noo timaado jiritaankayaga unba annaga Gadabuursinimo maanta noo taaganta, wax kale nooma taagan caqlibaano.
Waayahay. Haddaba Liban, qolka waan ballaalinaynaa. Waxaynu ku ballaalinaynaa reer Awdal uun kusoo koobi mayne, ummad Somaliland oo diidan fikirka Ciro baa jirta. Ciro shalay wuxuu taageersanaa inay Laascaanood laga soo baxo, Oog la yimaado, uu dadkaa fasaxay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu maanta Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, Liibanow.
Eg, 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 eg. Anigu waxaan ka hadlayaa caawa cadaalad darrada ka dhacday namadii dhintay iyo jaadkii. Qarannimo cidna ka wada hadli mayno. Qodobka caadi u fahma. Somaliland iyo siyaasad iyo qaran iyo doodani ma jirto. Qaranka anaa difaaca, anigaa ilaaliya, anigaa qaranka Somaliland aaminsan. Laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa cadaalad darradii dhacday, dulmigii dhacay. Go-aanka beeluhu ay gaarayaan iyagaa ikhtiyaaru leh, waxay samaynayaanna iyagaa ikhtiyaaru leh, dhammaan beelaha Somaliland. Laakiin cadaalad darradaan la dagaalama. Magacayga waxaa la yidhahdaa Al Cadaala. Laba qodob baan caawa ka hadlay. Waxaan ka hadlay qaadkii nimada Habar Jeclo loogu tegey iyo magtii 30-ka ahayd ee cadaalad darrada ahayd. Maxaa magtii Gacan Libaaxna 60 ka dhigay, magtan kalena ku tilmaamay haween iyo dhadig? Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa hantidaydii, waa magaaladaydii. Nin reer Gabdoonaanay 85% bakhaarada suuqaan le, xuduntayda ku aasan magaalada Hargeysa, hanti malaayiin dollara ii dhex taalla, ugxantaydii iyo reerkaygii iyo cayladaydii baa dhex yaalla. Qofka ugu lex jeclada badan laanay Somaliland iyo ilaalinteeda. Somalilandna waxaan ku ilaalin karaa aaminsanay cadaaladda. Qofka ugu lex jeclada.
Qofka ugu jeclada badan lana waanay Somaliland. Marka qofkii siyaasadii hawl kala wata oo adigu wado, cadaalad darradii dhacday baan ka hadlaya. Mute gal qofkii soo galo saanad balaa ku qaadan.
Warmeelka.
Waay, xaabsada dhamee.
Horta Caaqilibaanow, si waniga hore kugu sheegay, magtaasi cidna raalli kamaa hortay. Waa mag uu isagu iska soo qorqortay. Waad garan karaysaa, waxaad ku garanaysaa, maad garanaysaa ninkan inay xisaab suu ka hadhansan tahay. Reer galbeedku ma hadlaan, moogta. Reer galbeedku waxay yaqaanaan qaniya qaniye qaniya kaa weli salaadiintayda iyo dhaqankayga hadla weli maad aragtay. We know halka annagu aan dhigayno iyo sidaan yeelano waan garanaynaa annagu. Eeg, hadal ma taagna maanta. Maanta waxay taaganta ficil, moogta. Waan garanaa wuxuu doonaa akhriyo. Eeg, wuxuu siyaasiyiin bay maanta taagantay, moogta. Isagu ninkii wakiilka gobolka uga ahaa, barasaabkii buu guri niyo faamiliyadii wuxuu geeyey cid uu maanta faamili meel taagan oo mag la guddoonsiinay maad aragtay. Waxaani waxa iska ahayd debdemis. Waad ogtahay dhalinyar maalintii inay hadleen oo dee nacam magaaladii weli waad ogtaho connection ma jiro. Somaliland arrinkeeda iyo taladeedu kama socoto, talada salaadiinta iyo dhaqankii hogaankii baa ka socda, moogta. Marka ninkaa wuxuu soo wato iyo cidduu wuxuu soo dhiibayo, cidduu la tashanayo, cidduu waa cid wax ka dhegaysanaysa ma jirto, moogta. Marka eeg, maanta isagu hadduu cid usoo dhiibo yidhi wax sii ama wax sidan yeel, isaga iyo ninkuu soo dhiibtumay ka dhaxaysaa. Laakiin annaga waxaan ku qanacsannahay iyo dhalinyartii dhiigooga shubay ku qanacsan yihiin maanta ma jirto. Dhalinyartii waxaan aaminsanahay inay ku dhinteen xaq in mag la siiyo, ma xaq bay ku dhinteen, dhulkooga difaacayeen, jiritaankoogii bay u dhinteen. Adiguna jiritaankooga duulaan ku ahayd. Marka ninkii jiritaankooga duulaan ku ahay iyagu way is ogyihiin waxa ka dhexeeya. Eeg, ma aha maanta ileen lama nin ku aad kusoo duulay baa ileen aad dil ka qaadan karaysaa, mugta. Marka we know annaga iyo isaga waxa naga dhexeeya xujaan, isaguna annagu threat buu nagu yahay, waan ognahay. Dhalinyartana waxa u dhinteen difaaca dhulkooga u dhinteen, looma ooyayo. Eeg, taan isla garano, caqliibano ama magtiisa 2 milyan mu ka dhigo, looma ooyayo. They value bay leeyihiin, darajada ugu sarraysa ayay u taagan yihiin reeraha Gadabuursi. Cid nimanka mujaahidiinta ee dhintay dhulkooga difaacayay, cid maanta la odhanayo ciddaasaa wax siinaysa ama ciddaasaa wax we don't need, waxba uguma baahnin maanta because of honor ba u dhinteen, mogta. Waxaa la idhaha waxa dhimasho sharaf leh. Markaad dhulkaaga u dhimato ee difaacayso waa dhimasho sharaf leh, uma baahna maclamad, moogta. Waxaa la idhaha honor, waa taa, waa sharaf. Taan kale ka hadlay waxay lama siyaasadayn karayo because of waxa u dhinteen xabadda isugu dhigayeen waxay ahayd, waxay ogaadeen waxay ereyada ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa until now Saylac waa nafta waa nin kastoo Gadabuursiya maanta halkaa jooga waa Saylac waa nafta waa. Marka muhiimadda waxa weeyaan caqlibaanu waxba kama rabno ninkaa, laakiin annagu maalintuu Boorama yimaado iyo annaga iyaga isagaa isla muuqdo because he can't.
Sax.
Liibano, warkaa ka qaado.
Waay, Maahir, adiguna yaa tahay? Ma waxaad ka hadlaysaa arrintii jaadka mise waxaad ka hadlaysaa magtii namada la laayay?
Anigu waxaan ka hadlayaa arrinta magta ee namadii dhalinyarada ahaa ee naftooda ku waayey ee cadaalad darrada, siday aan maalinta horena aynu halkan qolkaaga ku falaqayn. Liibano, ninka hurda ee proxy warka nagu soo raray ee aad ogtahay waxa uu ku sameeyey Gadabuursi. Horta aniga tolkii Gadabuursi nafsigii baa haya. Anigu halkan TikTok bay ahayd maalintii aan lahayn war qofka ma taqaanaa, war qofkan waa majnuun weeye, waa nin aad u aqaano weeye, ilaa iyo maaragtay ilaa iyo maalintii uu xildhibaanka ahaa. Tolkay horta waxay Soomaalida ku maahmaahdaa hubsiima hal baa la siistaa. Macnaha hubsiima hal baa la siistaa qofka isagoo qofka aamusan libaaxa. Waxay Soomaalida tiraa waraabaha kaciye iyo ka aamusan waxa dilaasan ka aamusan baa dilaasan. Muuse Biixi Cabdi wixii laysku hayay xilal yaryar iyo waxay ahayd wax la yidhaahdo dhadhamaa la isu dilay. Waxaan isu dilay Muuse waxay ahayd dhadhamo. War kaasaa inoo roon, kaasaynu isnaqaan, kaasaa reer galbeed oo ilaa iyo geerisaynu wada joognay 1994 ilaa 1995. Horta dee nafsigii baa tolkay haya. Adeerkay Saajin Xasan Sacad iyo Muuse Biixi Cabdi nafsigii ay ka galeen horta midhihiisii way hayaan. Waxba iyaan la kala meeraysan. Nafsigu maanta waa kaa taagan ay tolkay dhinac alla dhinac ay raacsan yihiin ee ay yaaban yihiin ay leeyihiin war waxaan muxuu ahaa. Horta waa nafsigii waxaan hayaay. Waxaana leeyahay waa wixii aad maaragtay aad gacmihiina ku sabsateen, maa asaabakum min masiibatin wamaa kasabat biyadihi. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi. Waxa weeye dhalinyartaa uu iminka maanta uu 30,000 ku qiimeeyey magtooda calaanin dee wax qabta may ahayn. Runtii annagu maalin aan ma qaadanana ma joogna ee kumanaan wiil baan u diyaarinay inay naftooda ku waayaan inay difaacdaan cirdigooda, deegaankooda iyo jiritaankii awowgii.
Aniga nin awowgii nin Maxamuud Yoonis, aniga awowgii wuxuu ku aasan yahay Duuda. Waxa ballantu tahay in aan deegaan war bal ninkan iga aamusiiya waxay qofkan dowdarkii.
Waa maxayna?
Deg dowdar iyo dowdarku dhalay. Waxa weeye anigu deegaanadayda kumanaan wiil baan u diyaariyey inay cirdigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda ay difaacdaan. Dagaalkaa ninka i geliyey anigoo calankayga Jamhuuriyadda Somaliland ilaashanaya oo eeganayana wuxuu ahaa ninka la idhaahdo Majnuun Ciro ahaa. Majnuun Ciro goormaan la xisaabtamay? Horta Majnuun Ciro 4 year ba waxa dhalay yidhi, dibna way uga dhammaatay dhulkan. Every fucking sirdoon hadduu Gadabuur soo dhan xataa hadduu sirdoon ka dhigay cid badbaadin soo lama dhahdo Sool baa lagu dilay madaxweyne. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in ay noqoto magaalada Boorama halkii Ciro lagu soo afjiri lahaa ummadda lagaga qaban lahaa. Maanta reer Somaliland khalkhalisu ku xidhay, walaa Isaaq baanu u roonayn, walaa cid kalaanu u roonayn, walaa Somaliland uu dan ka leeyahay baanu jirin. Balse laakiin reer Somaliland 1050 dagaal oo dunida ka dhacayay buu maanta madax u geliyay. Wax alla waxay oo dadka maxasta ee masaakiinta ee waxay haystaan ani jir ama dadka reer Somaliland halkan waxaan usoo fuulan, war dadkayga halkan ka calaacalaya, war calaacalidima yaallo. Maanta wixii ina faray inaan qoriga qaadano waa in aan 30 sannadood ka weynay madaxweyneyaashii ka horreysay. Ninkuu yidhi qori qaado waa ninku sharfo wey. Nin kastoo Gadabursiyo qori qaatayna wuu sharfan yahay. Kaan qaadana waxaan faraynaa inuu qoriga qaato oo proxy warkan laynoo soo raray aan ka difaacano deegaanadeena iyo jiritaankeena, saaxiib yaal.
Noo qori ha qaadanina leeyahay.
Looma baahna.
Waxaan leeyahay dee ka arsada.
Anigu isaga anaga naqaanaa, isaga iyo wakiil dambe oo uu soo dirtay toona ka hirgeli mayso taladiisu, kana shaqayn mayso gobolka. Jaamacadda Camuudna waa jaaniskaan sugayna, sababtoo ah every fucking year waxaa dhacda qalinjibin. Wuu isagoo indhaha isku hayo hurduyu iman.
Kuma dhaco, kuma dhaco.
Wallaahi baanu cagay soo saaray inuuna dib iigu imanayn. Hadduu yimaadaan anigaa meytiya ama waa maalin aan dagaal ku maqanay, waa inuu labadaa jaanis wanaagto, ama waa maalin aan gobolka ka maqan oon xeeb u dhaadhacay.
Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay buu yidhi. War waa fulay, war waa war de wax waa wax daqono miskiin.
Aniga sawirkaygii baa yaalla, magacaygii baa yaalla, ciidan ka baqaa ma jiro. Fiidiyooyaan xataa ka soo duubaya cid igu dhacdaana ma jirta. Nin Jibriil nin sawirkiisu cadiyay baana wiilashii ugu badnaanay iga dhinteen oo igaga dhinteen magaalada Boorama. Inaan u aranana iyo taalla cid kalena uga ari maayo. Inamadaydii waxaa laayay Ciraa laayay dad degaankaygii iyo cirdigaygiiba ninka muranka geliyo waa isaga. Aanu cadow aan Ciro ahayn oon leeyahay ma jirto. Kuwa Gadabuursiga ayay ku soo dhiiran dooneen inay calanka xisbiga Wadani gobolka keenaan oonu innagana xabad baa inoo taalla.
Xabad baa waa caadi.
Xabad baa inoo taalla, wax kale ku kala ciil bixi mayno. Boorumay ka dhex dhici, bashtaasaynu iska saari, madaxaynu xabad iskala dhicin. Naag iyo nin kaa dooni ahow, ninka ii soo waarida calanka Wadaniyow ee gobolka dhexdiisa ii keenow, waa maalintii aan intaan gaas iyo batroolku qabadsiiyo aan taalada Axmed Gurey halkan uga dhisay kugu gubilaawi. Hadalku intaas ku dhiyi.
Xaqiiq wey. Waay, waxaan u dhiibayaa waayo soo dhowow.
Walibaana waa ku salaamayaa caaqil jib caaqil, horta aad baan kuu salaamayaa, salaamullah iyo asxaabtaada iyo
Arrintii Arrintii qaadkaad ka hadlaysaa mise Boorama?
No, horta arrintaa Boorama baan ka hadlaa. Anigu reer Boorama ma yihiin, reer Somaliland kale baa ahay, ma garanaysaa?
Magta 30-kaa maxay ku dhacdaa?
Ha niyo horta marka dee qoladii waxaa hadda nax maqlay buurta Gacanlibaaxna kuwii lagu laayay 60,000 baan bixinay, adoo le baan maqlay. Horta dee 60,000 dowladnimada ma bixinay, horta innagaa bixinay, qabiil baan ku bixinay.
Kaadi, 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 kaadi.
Laakiin
Ciraa bixiyey. Cira, joog, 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 joog adeer. Dadka waxa u qarin yaasay midiga $60,000 Ciraa bixiyo, dhaqaalaha hayey oo xoolihii Garxajis hayey, waana laynagu xukumay. Haddii markaa shalay isaaq dhexdiisa laysu xukumayay 60,000, ninka dowladnimadii haya isagu dilay, dhulkoodii muran geliyey, 200 dhaawacoodii u yaalla, saaka dhaawacoodii dhakhtar u qaadi waayey, waxa cadaalad darra haysatana aynu ognahay qabiilka, inuu 30,000 qaado isagoo cayladiisu malaayiin dollar boobaysa, calaa qof 30,000 u qaado matay dhadig. Talabaad, haddii magta la kala bixinayo ama siyaasada mudaharaada ku dhacaan ama maga ku dhacaane, innaga haddii 60 laynagu xukumay, maxaa Cirro 60 loogu xukumi waayey? Talabaad waxaan ku weydiiyey buurta Gaclibax raggii ku dhintay 60,000 ahaa ee qiimaha ahaa 60,000, kuwan maxaa 30,000 ka dhigay? Ma dhadig ba ma dumar ba haaf baa loogu dhuftay? Intaa iga jawaab.
Liibano, horta dee meel cirka lacagta ku bixiya, cadda gudaa lacagta bixiya, horta weyn ogeyn.
Horta waxa may tahay waxaad iska war cadda guda anaa, war cadda guda anaa kunka dollar siin jiray, anaa biilin jiray aniga. Cadda gudaa lacagtan ku kaayay, khasad cadda guda hayaa ma jiro. Cadda guda Liibaan baa biilinayay. Ila su-aasha ku waxa weeyaan, haddii ciidankii uu $60,000 noqday Gacanlibax dadkii ku dhintay, wiilka Gadabuursimiyuu ka hooseeya shakhsiyadaba qiimee labada shakhsiyadood. Haddii Gacanlibaax shalay lagu kala qaatay $60,000 oo layidhi qofkii dhintay waa 60,000, dhimashadii ka timi Boorama ee iyaduna siyaasiga ahayd ee xeerkii laga xanaaqay, ma dumar baa 60,000 ma u qalmaan? Adaan ku weydiinaya.
Horta Liibano, aan hadalka dhamaysto niyo. Horta dowlad waan iska naqaan.
Iga jawaab.
Ha, maya, waan kaaga jawaabaya caaqil, waan kaaga jawaabaya.
Adigu mutacaqala.
Maya, musacdalima hiya, waan wanan reer Cabdi Xirsi aanay dhegeyso.
Cabdi Xirsi, Xirsi yaryari weeye.
Ha, horta caaqil, sideedaba de horta wax way dhaceen, qaladkana de xukuumadda lahayd arrintaa.